Wararka ka imaanaya magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania ayaa sheegaya in falalkaasi ka dhacay uu ku dhaawacmay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Dhaawaca madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu ka soo gaaray dhanka sare ee dhegta midig, isagoo haatan lagu daweynayo xarumo caafimaad oo halkaasi ku yaala. Laamaha ammaanka ee loo yaqaano Secret Serviceska ayaa toogasho ku dilay ninkii la tuhunsanaa inuu isagu weerarkaasi ka dambeeyey. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in isla goobtaasi laga maqlay rasaas kale, taasoo sababtay dhaawaca laba qof oo kale, oo mid ka mida labadaasi qof lagu sheegay dhaawaciisu inuu halis yahay oo haatan lagu dabiibayo xarumaha caafimaadka. Laamaha baaritaanka sameeyey ee dowladda ayaa markiiba sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid shirqool dil ah oo lala maaganaa in lagu kharajiyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu markaasi khudbad ka jeedinayay magaalada la yidhahda Butler oo ku taala gobolka Pennsylvania dalkan Maraykanka. Madaxweynaha haatan xilka haya Joe Biden oo isagoo markiiba ka hadlay arrinkaasi ayaa ku tilmaamay falan lagu aqoon dalka Maraykanka inuu ka dhaco, islamarkaana laamaha ammaanka ka dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gudbiyaan sababta uu falkaasi u dhacay, ciddii ka dambeysay iyo tuunka halkaasi ka dhashay. Si lamida laamaha ugu sarreeya xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republicanka ayaa iyaguba fariimo soo gaarsiiyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo dhaawaca kaasoo ku jira xarun caafimaad, waxayna ku tilmaameen falkaasi fal aad iyo aad looga xumaado. Si lamid a madaxweynayaashii hore dalka Maraykanka ayaa iyagu dhaleeceeyey oo ku tilmaamay falkaasi fal leh argagax iyo wax laga xumaado. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin ayaa haddana waxaa la sheegaya in caafimaadka madaxweyne Trump uu weliba dhakhaatiirtu ay ku mashquulsan yihiin. Hase yeeshee wararka ka dambeeya ee ka soo baxa xaaladda madaxweynaha dhaawaca ee dalka Maraykanka hore xilka usoo qabtay Donald Trump ayaynu idinku soo gudbin doonaa wararkayga iyo barnaamijyada soo socda.